قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadda subxaanahu watacaala. Ugu horreyn waxaan halkan taasi tiiraanyada ugu dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday maalmahan magaalada Boorame. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa dhimasho murugale, tiiraanyale, wax laga xumaado ah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dadkaas dhintay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo, waalidiinta iyo dadka ay ka baxeen in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa siiyaan Ilahay uga baryaya. Ilaah innahu calaa kulli shayin qadiir. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan halkan ku bayaamiyo go'aankii aan halkan ka akhriyey ee xukuumaddu gaadhay. Waxaan horta ummadda u sheegayaa reer Somaliland iyo tolkayba, markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ii magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, isla mar ahaantaana ah afhayeenka xukuumadda, waan aqbalay. Waxaan aqbalay inaan ahay afhayeenkii xukuumadda oo wixii go'aanay xukuumaddani gaadha ninka ku hadlaya inaan ahay baan aqbalay. Taa macnaheedu waxa weeye go'aanku ama ha qadhaadhaado ama ha macaanaaday, qofkii ku dhawaaqayay xukuumaddan uu ka tirsan yahay afkeeda ku hadlayay baan ahay. Taas go'aanku hadduu reerkayga ku qadhaadh yahay iyo hadduu ku macaan yahay, dowladnimadu ima odhanayso kana diid kana yeel, waan ku khasbanay. Go'aankaa markaa xukuumaddu gaadhay ee ahayd in xeerkaasi lagu qabanayo magaalada Saylac, go'aan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la gaarkii u gaadhay ama jeebadiisoo kala soo baxay maahayna, go'aan xukuumadeed buu ahaa. Afhayeenkii xukuumaddaana ahaa, waana ku dhawaaqay. Xukuumaddu go'aankii ka duwan bay gaadhay oy kuna mahadsan tahay runtii. Kii dambe madaxweynuhu isagaa ku dhawaaqay. Marka taa waxaan ka cudur daartay, madaxweynahana aan ugu mahadnaqayaa in go'aanka qaraadhna adaa afhayeenkii xukuumadda ee ku dhawaaqaan aqbalo, ka qabow ee ummadda taa waan ka diiday. Madaxweynaha taa ima wada qabato, sidaana inaanan afhayeen xukuumadeed kusii ahaanayn baan go'aansaday. Runtii waxaan halkan madaxnaq ugu jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu xilkan ii magacaabay, iyadoo weliba dagaallo badan oo culus lala galay inuu kursigan aniga i magacaabo. Qolooyinkii nebigu habaaray oo imtixaan ahaayo ka mid ahaayeen kuwa ila dagaalamayay, qaar badan oo laga yaabo inay isu deegaan ahaayeen ka mid ahaan kuwa ku dagaalamaya. Intaba uu ka dhigay adayga madaxweynuhu go'aankiisuna qaatay, wuuna igu magacaabay. Aad baan taa uga mahadnaqaya madaxweynaha, nin goba oo sharaf leh oo qiimo leh. Anna xilka intii uu ii magacaabay intaan hayaba si wanaagsan aan u shaqeeyo daacadnimada, intaan wada shaqeynayna ixtiraam badan iyo wanaag naga dhexeeyey. Yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inaan ka cudur daartay inaan shaqadan sii hayo maanta oo aan u tegey, isna saamaxnay, iskuguna ducaynay, igana aqbalay. Taana waan ugu mahadnaqaya madaxweynaha runtii. Fariinta aan tolka u dirayo, aan reer Awdal u dirayo, walaalayaal, aad iyo aad baan uga tiiraanyansanahay waxa ka dhacay gobolka. Anuu inankiinii baan ahay, waan idiin shaqeeyey in badan intaan karayay. Waad ku mahadsantihiin intaad ila shaqayseen, intaad wax iga tirsateenna waan idinka raaligelinayaa. Waxaan se idin leeyahay horraysiyo dambaysa idinkula talin maayo dagaal, idinkula talin maayo dhiig, idinkula talin maayo rabsh. Weligay dulmi ka talin maayo, weligay dad weerar idin odhan maayo. Horaan idinku sheegay, idinka in la idin dulmiyana ma ogoli, inaad wax dulmidaanna ma ogoli. Wanaag baan ku talin, samahan ka talin, maxay dantu tahaan ku talin. Laakiin hadday noqoto fawda iyo dhiig iyo dagaal sokeeye ku talin maayo. Waxaana idinkula talinayaa dhan walba dab ha iskaga qabanina. Dariisyadaadu dhan haddaad dab ku qabato, meel xun bay kula gelaysaa. Fariintaana tolkaanu dirayaa. Runtii dad saaxiibul caqliya oo cilmi leh oo garasho badan baa tihiin. U malayn maayo inay wax idiin sibqayaan. Maanta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Waxaad diidaysaan xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekaydaynu soo wada shaqeynay sanadka ahayd sidii aan u wada shaqeynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn.
Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale oo iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin dani kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowba welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad mahadsantihiin.